Eed iyo eed aan mahadsanyi madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ulmadii xasuusadii. Wasaaradda may ku codsadaane inay ulmadu hooga saarto wadankan. Qur'aana aan baahanyi, alla barya aan baahanyi, odow yay badanyi. Afarta berjahay odowka fadhiyi yahaasku oo meelo ku ukumay ini mayla faday lagu horseedo hoyahaas wadanka laha ka fasaxo habad nooladaw maka jara.
Inkastoo madaahibta kale wal dhibaata geek oo iyo sheenaan lahayn bismillah la siraysada iyo nay korlan qaada diinta islaamka isku toolay wal masdhaanta, laakiin un shaaficiya ana shacabkii kana ahlu shaafici hoba bisinkii la dhaafo ama se qunuudkii la dhaafo intii diintii wala ka gooyaa shacabkii in haysda may ka leeyihiin may la raay dadkii caamadii.
Unna mayba ana Soomaali haddii un ana Ilaahay mayba ninka nicmeeyay dad muslimiin ah ana 100%, 100% muslimiin ana, hatana suniyiin ana, shiica iyo raafido manay dhex jaran. Wadalika fadlullaahi yutiihi man yashaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta diintiis usu korweele, danki korweelanu waa kor nagade. Ma eray nabigaana calayhi salaatu wasalaamu: laa yafqaru lmu'minu min dunyaahu xataa yafqara min diinihi. Mu'min ma faqiiraw adduun iyo aakhira, ma ku faqiiraw xataa yafqara min diinihi. Madii diintiis ha ku faqiire mu'min madaasaa faqiire. Haddii muumanka ardayda diintis kor weele, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usuula kor weele.
Qalbiga ay wal in sheego kor marka askari qalbi wal min sheego kor, wasiir qalbi wal min sheego kor, qalbiga way la tacaamulo kore, culamaaullaahi la tacaamulo kore, dadka islaam waaye, aathaar islaam marka jarta. Ilaahay sida arrihoo bilaaro la kasta oo caniid kasta haadoy nabaga sida arrihoo bilaaro Soomaali wali waa islaamnimada uurshe ka jarta lanka galnyaar ku saare ay arrin kor walaayo ee markan ay arrin kor Ilaahay sida arri rasuulka sida arri ay arrin kor culimada arrin korta culimo Allahi una wali fadaana sidii dalka la ka dhisi lahay taleedii siinka koyni dawladda Koonfur Galbeed aragtidii isin ku qabtaan dhalaa'ilka sax waay sheegdan dhaliila la sheegay amaagna wala sheegay intaasu unantan koyni dawladdan aan ka faylata inta ka faylata dhalaa'ilka un weydiiyahaynu ini culimmadii Ilaahay farin oo dawlad dhis eh oo dal dhis eh niin dhiibto un madaxtooyadii jeynu tan un weydiiyahaynu tan wali la fadeehi haangna suubideen haangna siin dhimanyiin haangna ka khaldantiin dadkiina arrin lahay dawladda toosii lahay atiin walaa una siinka koynay una siinka weydiin intaasu. Ama culummada dhatiye una culummada wali inkasaanehe inti roogdu oo wadankan roogdu ahlu sunna wal jamaaca atiin isla dhan culummada Ilaahay atiin masaajidka makashal taba haytan tukuda haytan alla bariga islaamo haytan takfiir iyo al-shabaab ma roogan inta magunyin isin haliinkoo atiin dadkii arlaadan roogu dad maylisin argay gaale gaalo murtadiin lay isin lisin dadka culimada saas guraaso banaanka jarto lay goona ama isin dhan culimada waa atiin.
Hata way baan noodgaraysaday meelku xusaday culummada hadalaasi cabashadii walaagiyo dowladda laku deersiiyey fadaasi yaa meelka noodgareeyey. Tan ka weyn oo tan ka horreyta wayba waa sidii lankobciyi lahay dugsiyada qur-aanka oo dhismo nagatoy macallimiinta nagatoy wayba waa shay eed qadarintii aan la waayay dowladdana mas-uuliyad ku saaranta insha Allah si dugsiyada kale wala ka barada cilmiga kale laka barada lan wiinaye in lan wiinaye eta waana number one yee haytay inkastoo Soomaaliya dhan taas ku gaabidi oo Soomaaliya kula mid hayni, laakiin insha Allah way barajeene inanka daysana inuu yani dadkii ku horreeyay dugsiyadaas wal ku qabada nagana ya rajeena insha Allah muddo koowaad.
Marka insha Allahu waa waxa madaxweynaha ku qasbay ururada bulshada soo arka, laakiin culummada ugu hormarya wuxuu u yiri muhiimaddaasaa meesha ku jirto. Insha Allah waxaan rabnaa muhiimaddaas inaan kor u qaadno. Kooxdan meesha fadhido la taliyaasha ah ma kala laha meel hebeluu ku qoraya, meel hebeluu ku qoraya. Koox waxaan nahay si wada jir ah inay dadka u wacyigeliyaan waxna uga dhegaystaan ay ka go'an tahay. Insha Allahu kariim annagoo wada jirna ayaa qof kasta meeshii qusaysay uu madaxweynaha kala hadli doonaa insha Allahu kariim, annagoo wada jiroo wada fadhino. Taas waa idinka ballan qaadaynaa.
Master plan-ka caasimadda Magaalooyinka waxaa laga rabaa caasimadaha in lagu daro master plan-ka dugsiyada Qur-aanka, in lagu daro oo laga helo. Waa tanaan hadda bilownay oo data collectionka ay socoto. Taas waa idinku bishaaraynaa. Murugta dugsiyada Qur-aanka insha Allahu tacaala ha idinka harto biidni Illaahi kariim. Fariimihii kale oo idinka aad u dhiibteen la taliyaasha, ayagaa shaqadoodii qaadanayo.